Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaan daawadayaal halkaan idinkugu soo gudbinaynaa oo aad daawan doontaan warbixin aan si gaara kaga hadlayno maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay hab cusub oo casriya oo lagu qaadayo canshuuraha, iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyay ay jirtay cabasho ku aadan dhinaca canshuur bixinta shacabka ku nool magaalada Muqdisho, taas oo ahayd in canshuurta ay bixiyaan aan waxba loogu qabanin. Intaas kadibna dadka qaar ayaa iska diiday in ay bixiyaan canshuurtii uu qaadin jiray maamulka gobolka Banaadir. Taasna waxay keentay markii maamulka gobolka Banaadir uu wax ku qaban waayey canshuurihii uu ka qaaday shacabka Soomaaliyeed. Tallaabadaas waxay noqotay mid dad badan ay ku tilmaameen iska qaada lacagta oo keliya, waxna ha u qaban. Waxayna taas noqotay in qof walba uu iska diido inuu canshuurta bixiyo, iyadoo qaarkood dadkaas loogu hanjabi jiray in la xiri doono. Maamulka gobolka Banaadir ayaase waqtigan waxa uu la yimid hab cusub oo dadka looga dhaadhicinaya in canshuurta ay ku bixiyaan. Habkaas ayaana maamulka marka uu soo bandhigay waxa uu sheegay in dhammaanba laga hortegi doono musuqmaasuq waxa loogu yeero. Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxay soo bandhigtay gaadiid ka qayb qaadan doono wacyigelinta canshuur bixinta iyo la macaamilka dadka ka hor yimaada bixinta canshuuraha ku waajibay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daafuray olole casri ah oo dowladda hoose ee Xamar ka saacidaya habka canshuur ururinta, waxaana la bedelay qaabkii hore looga qaadi jiray shacabka canshuurta. Ayaan Cabdi Maxamuud oo ah agaasimaha canshuuraha dowladda hoose ee Xamar ayaa faahfaahin ka bixisay ololaha cusub ee lagu qaadayo canshuurta. Gaadiidkan waxay ka howlgeli doonaan afarta qaybood ee ay ka kooban tahay magaalada Muqdisho si ay u wacyigeliyaan bulshada islamarkaana loo dardargeliyo qaadista canshuuraha kala duwan ee dakhliga. Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere oo ah guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa carabka ku adkeeyey inay la dagaalami doonaan musuqa hareeyey waaxda canshuuraha. Bixinta canshuuraha waxay ka turjumaysaa muwaadinnimada, waana waajib saaran qof kasta oo muwaadin ah. Maamul ahaan waxaa naga go'an la dagaalanka musuqmaasuqa. Hore waxaa u taagneed eedayn ah in dowladda hoose ee Xamar ay shacabka magaalada Muqdisho meel walba ay kaga sugan yihiin caasimadda ay ka ururiyaan lacagaha canshuurta, balse aysan jirin meel la geeyo lacagtaas oo ay shacabku ka warqabaan. Ma jirin dhismo waddo oo lagu dayactiray lacagta laga qaado canshuurta, mana jirin adeeg bulsho oo shacabka Soomaaliyeed loogu qabtay, gaar ahaan shacabka Muqdisho canshuuraha ay bixiyaan. Shacabka ayaa waxay kuu sheegayaan keliya inay u imaan jireen rag raadinaya lacagta canshuurta, kadibna si qasab ah canshuurta looga qaadin jiray. Ugu dambaynna ay taasi keentay in dadka qaarkii ay iska diidaan inay bixiyaan canshuurta, hanjabaad kastana ay ka dhaga adeegeen oo kaga imaanaysa dadka ururiya canshuuraha. Taasi waxay keentay dib u dhac ku yimaada waaxda canshuuraha ee maamulka gobolka Banaadir. Intaas waxaa dheeraa in lagu eedeyn jiray waaxda canshuuraha ee dowladda hoose ee Xamar inay lunsadaan lacagaha dadka ay ka soo ururiyaan. Musuqmaasuq ayaana hareeyey ayaa la odhan jiray goobaha ay ku shaqeeyaan iyo dadka ka howlgalaba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddo dheer ku howlanaa inuu soo afjaro musuqmaasuqa ka jira gudaha dowladda hoose ee Xamar, waxayna taasi ku qaadatay muddo bilooyin ah, iyadoona ugu dambayntii maamulka gobolka Banaadir uu si cad u sheegay inay la dagaalami doonaan waxa loogu yeero musuqmaasuqa, shacabkana ay u ballanqaadayaan in lacagaha laga aruuriyo ee canshuur ahaanta ay ku dhiibaan dib loogu soo celin doono, iyadoo loogu qaban doono adeegyada bulshada ay u baahan yihiin shacabka, kuwaas oo ah laga maarmaanka. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Muqdisho ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo habkan cusub ee canshuuraha looga qaadayay shacabka Soomaaliyeed, iyagoo tilmaamay in tallaabadaas haddii ay taaba gasho ay noqon doonto mid shacabka Soomaaliyeed wax badan u tarta, laakiin haddii ay suurtageli weyso sidii horena ay ku sii socoto xaaladdu, musuqmaasuqana uu halkiisa sii joogo, ay ahaan doonaan dowladda hoose ee Xamar kuwa shaqadooda gabay. Lama oga sida ay ku dhaqangeli doonto tallaabadan maamulka gobolka Banaadir wakhtigan uu u qaaday dhinaca canshuur bixinta, inkastoo qaabkan uu yahay mid wax badan ka beddelan habkii loo qaadi jiray canshuuraha. Maamulka gobolka Banaadir ayaana si dhow uga warqaba meel walbo ay tagaan gaadiidkaas iyo lacagaha ay ka keenaan. Gaadiidka la tilmaamay inay ka qayb qaadan doonaan soo ururinta canshuuraha dowladda hoose ee Xamar ay ka qaadayso shacabka ku nool Muqdisho ayaa waxay wax badan ka beddeli doonaan habkii hore, waxaana gaadiidkan la tilmaamay inay yihiin kuwo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa dadka soo ururiya canshuuraha, si uu halkaas uga bilaaban musuqmaasuq hareeya mar kale dowladda hoose ee Xamar, maadaama muddo dheer halkaas uu ka taagnaa musuqmaasuqaas, wakhtigaana la doonayo in isbeddel lagu sameeyo, tallaabo horumar ahna hore loo qaado.
Sidoo kale gaadiidkan shaqadooda intaas keliya maahan, balse waxay wacyigelin u samayn doonaan dadka ka dhaga adeega canshuur bixinta, maadaama kolkii hore qofka ka dhaga adeega canshuur bixinta ama weydiiye halka la geynaya lacagtaas ay ahayd inuu la kulmi jiro hanjabaad. Balse wakhtigan gaadiidkaas ayaa waxay yihiin kuwo loogu talagalay ka dhaadhicinta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka caasimadda, bixinta canshuuraha. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay handadaaddii shacabka ay ku qabeen ragga lacagta ka aruuriyo. Canshuur bixintu waxay kaalin ka qaadataa dhismaha waddan waliba, balse Soomaali ahaan qaabka canshuurta aan ku bixinno iyo habka dowladda hoose ee Xamar ay u qaadi jirtay ayaa wuxuu ahaa mid ka duwan sida ay u isticmaalaan bulshooyinka caalamka. Waxaana bulshooyinka caalamka marka ay bixiyaan canshuuraha dib loogu soo celiyaa dadka, iyadoo loogu beddelo adeegyo kala duwan sida adeegyada caafimaadka, kan waxbarashada iyo sidoo kale dhismooyinka meelaha muhiimka ah oo ay qayb ka yihiin waddooyinka. Balse muddooyinkii dambe shacabka Soomaaliyeed ayaa waxay la kulmayeen dhibaatooyin joogto ah oo ay qayb ka tahay canshuur bixinta shacabka oo loogu hanjabi jiray, qaarkoodna si xooga laga qaadin jiray canshuurta. Shacabku waxay qayladhaan xoogan ka muujiyeen dhanka amniga oo aysan haysan. Waxaase intaasi sii dheer in ay jiraan dhibaatooyin ay kala kulmaan dadka qaada canshuuraha, waxaana u sii dheer xirnaanshiyaha waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo gebi ahaanba hakiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Qaarkood waxay ku doodayaan in aysan haysan lacagihii ay ku bixin lahaayeen canshuurta, iyagoo eedeynta ugu badan dusha kaga tuuray maamulka gobolka Banaadir, kuna eedeeyey inuusan waxba u qaban shacabka canshuurtaas laga qaado. Waxaa jira meelo badan oo muhiim ah shacabkuna ay ka heli jireen lacagta oo wakhtigaan aysan ka helin, waxaana sabab u ah xirnaanshiyaha waddooyinka. Si gaar ah dadka iskale goobaha ganacsi ayaa dhibaato weyn ku qaba dadkii soo aadi lahaa oo macaamiishooda, kuwaas oo muddo saacada ah ay ku qaadato soo dhexmaridda waddooyinka qaar ee Muqdisho. Qaarkood deegaano dhowr ah ayay isaga gudbaan iyaga oo lugeynaya, waqti badan ayaa halkaas ku luma, waxaana sabab u ah jagboontiyada u yaalla ciidanka dowladda. Lama oga sida ay isku keeni doonto in shacabka Muqdisho ay dhibaatada xirnaanshiyaha waddooyinka ay qabaan ayna ku sii jiraan, iyadoo canshuur bixinta dowladda hoose ee Xamar ay sheegtay in qaab casri ah ay u keenayso. Dad badan ayaa isweydiinaya sida maamulka gobolka Banaadir uu u keenay habka loo qaadaya canshuur bixinta oo ah qaab aan hore u jirin, misna uu sheegay maamulku inuu yahay mid casriya lagulana dagaalamayo musuqmaasuqa. Maamulka gobolka Banaadir muu u keeno qorshe cusub oo lagu furayo waddooyinka magaalada Muqdisho si shacabku ay u noqdaan kuwa ay u sahlanaato bixinta canshuuraha? Waa su'aal jawaabteeda ay u taallo maamulka gobolka Banaadir, maadaama maamulka uu ka hadlay danta dowladda hoose ee Xamar, balse uu iloobay dantii dadweynaha oo ah inay helaan waddooyin ay maraan shacabkaas si ay u dhiibaan canshuurta maamulku uu sheegay inay ku waajibtay, muwaadin walbana xaq loogu leeyahay inuu bixiyo canshuurta. Hadalka maamulka gobolka Banaadir marka halkaas lagaga soo tago, muwaadin walba oo Soomaaliyeed waa ay ku waajibtay bixinta canshuurta, laakiin muwaadinku waa inuu helaa amni. Isagoo weli aanan haysan taas ayaana maamulka gobolka Banaadir waxa uu doonayaa inuu canshuuraad ka qaado shacabka. Wax badan oo caqabadaana ay xilligan taagan yihiin, muddo dhowr sanaana shacabka laga qaadayay canshuur aan waxba loogu qabanayn, taas oo ahayd bixi oo ha weydiinin halka la geeyo. Waxaa hubaal ah dadkuna ay ka warqabaan in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu diyaar u yahay inuu bixiyo lacagta canshuurta haddii uu arko taas beddelkeeda oo ah in adeegyada bulshada ay u baahan yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay qayb ka yihiin adeegyada waxbarashada, caafimaadka iyo dayactirka waddooyinka muhiimka ah ee caasimadda, inuu qof walba ku dhiiran lahaa bixinta canshuurta. Balse diidmada xilligan jirta ayaa waxay tahay in dadku ay ka warqabaan in lacagaha ay bixiyaan in siyaabo kala duwan ay ugu gacan galaan dad aan xaq u lahayn, halkaasna uu ka bilowdo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Tallaabadaas ayaana ah midda ugu weyn ee dadku ay ku diidayaan bixinta canshuuraha. Dowladda hoosena haddii isbeddelkan ay ka dhigto mid suurtagal ah, dadkana ay ka dhaadhiciso, ayaa waxaa loo badinayaa in dadka Soomaaliyeed ay bixin doonaan lacagta canshuurta. Balse taas beddelkeeda haddii ay arki waayaan waxqabad, waxay hawshu noqon doontaa tii hore, dadkuna waxay noqon doonaan kuwo iska diida bixinta canshuuraha. Daawadayaal, intaas ayay ku dhan tahay warbixintii aan sida gaarka kaga hadlaynay maamulka gobolka Banaadir oo soo bandhigay hab cusub oo dowladda hoose ee Xamar ay ku qaadayso canshuuraha, kaasoo ka duwan habkii hore, isagoo maamulku uu sheegay in habkan ay tahay mid lagula dagaalamayo musuqmaasuqa oo looga hortegayo, maadaama muddo dhowr sana dowladda hoose ee Xamar uu hareeyay musuqmaasuq kaas oo aan lahayn wax ka qabasho.
Balse maamulku wakhtigan wuu u istaagay soo afjaridda musuqmaasuqaas baahsan ee la degay dowladda hoose ee Xamar, iyagoo sheegay in gaadiid loo diyaariyey ka qayb qaadanaya wacyigelinta. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalkeenna.